Guddida heer qaran ee abaaraha Somaliland ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey dadka abaaruhu ku naafeeyeen deegaanka Wadayax ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey deegaanadaasi ayaa ka koobnay 80 qoys, waxaana deeqdan guddida abaaraha heer qaran qayb ahaanteed u soo wakiishay qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Wadayaxa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dadka deeqahan guddoomanayey iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha iyo dowladda isku soo xilqaantay inay deegaankan soo gaadhsiiyaan agabka looga baahan yahay ee masaakiinta dadkan abaaruhu ku dhaceen. Waynana soo gaadheen. Guddida qabanqaabada waanu mahadnaqaynaa. Raashinkii naloo ku talagalayna waanu dul joognaa.
Heer qaran oo uu halkan ka joogo Sheekh Cawil Faatax oo maanta deeq raashina soo gaadhsiiyey jiiddan waqooyi ee degmada Ceerigaabo, Wadayax iyo Degbo. Waxaan leenahay guddiga abaaraha iyo ciddii soo dhiibtayba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan iyaga aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida howlkarnimada leh ee ay goob kasta oo ay geynayaan ay u dul joogaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cawil Faatax oo ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana uu halkaasi kaga warbixiyey guud ahaanba sidii deeqihii abaaraha loogu talagalay loo gaadhsiiyey deegaanada gobolka Sanaag.
Guddida taakuraynta abaaraha heer qaran waxay waday oo gobolladan bariga ay ka waday wiiggii dhoweyd ama wiiggan hadda aynu ku jirro inay u qaybiso raashin laga soo bilaabo Togdheer, sida aanu sheegnay, 10,000 oo qoysa. Gobolka Sanaag waxaa la keenay oo maanta raashimadiisii ilaa shalay la qaybinayey 3500 oo qoys oo min bariga Sanaag ilaa galbeedka Sanaag loo qaybinayey. Runtiina aad arki doontaan meelo badan. Meeshani waxay ka mid tahay marka meelaha raashinka la gaadhsiiyey oo ah waqooyiga degmada Ceerigaabo in yar u jirta caasimadda gobolka ee Wadayax la yidhaahdo. Halkani marka waxay ka mid tahay meelaha runtii raashimada gaarka ah ee naloo soo dhiibay aan soo gaadhsiinay. 80 qoys ayaannu halka soo gaadhsiinay. 80-kaa qoys waxaa si gaar ah, annagoo guddidii abaaraha ah oo raashinkaa aan idiin sheegay sida tani waa zaa'id ka dheeraada raashinkaa 3500 ee qoys ah, waxaa soo diray jaaliyadda Somaliland ee ku nool Sweden, magaalada Gothenburg ayaa soo diray. Runtii waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Dadkiina wixii aad noogu soo dhiibteen waan gaadhsiinay.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.